Yaa Rasuulullah, waxaan maqlayaa baddii baad gadateen. War ma gadan, war wallaahi ma gadan. War runtaan isu sheeg, war xanta iyo waxa xun intaan iska dayno wax fiican maahee. Haddii aynu sheegno inta wanaagsan oo aynu samayno, waxaa ka badan inta xun aynu sheegno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay xubnaha sarsare ee wasiirada la socday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana wuxuu ahaa wasiirkii qorshaynta iyo qaranka, taasoo dad aad u fara badan oo Soomaaliya ay ku tuhumayeen inuu ahaa ninkii saxiixay in badda Soomaaliya laga iibiyo dal shisheeye.
Soo wasiirka sheegay, xaqaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inay ka daqaan wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah qarannimadooda, hantidooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida rado ficliga ama reactionka laga bixiyey inay dadku ilaashadaan dhulkooda. Ma ku dheeraa doono, aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixay aniga heshiiska. Marka cawada asagaa ina hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-isul wasaaraha asaa ka jawaabi doona. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay arrinta uu saxiixay oo ku aadaneed badda Soomaaliya in uu ka helay amar buuxa uu ku saxiixay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaas sharxayana waxa uu yidhi:
Waxay la tahay wixii warbixina waxaa wasiirada ayaa haatan sheegay. Waxaan hal arrin ka dhahayaa arrintii badda uu hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shaqeeyey. Arrintan horta waxay ku timid aas-aaskeeda annagoo joogna ayaa waxaa noo yimid UN ninka haysta Walad Cabdalla iyo nin khabiir ah arrimaha badda. Wuxuu nagu yidhi, "Warnooyow, mala socotaan bisha May 12-keeda in deadline uu jiro, deadlinekaas oo haddii inaan annaga codsan in naloo zaa'idiyo waxaan idhahaan continental shelves baddeenna ay u badan tahay inay la wareegto International Seabed qolo la dhaho." Runtii arrintaas waa codsanay in la cusboonaysiiyo. Waxaa kaleetoo codsanay in annaga hadda waxaan haysanaa 200 oo mayl oo la yidhaahdo exclusive economic zone. Kenya waa run, waxay damacsan tahay in ay khalado xuduudka badda sida uu yahay. Kenya waxay runtii violation ku samaysay international law. Sharciyan baddu waxay u go'daa hadba dhulka xuduudka si u go'aya. Haddii taas raacna 90 degree ayaan u gelaynaa hoos ayaga dhulkooda. Waxay jeexeen line toos ah. Dacwaan ka geynay in sharcigana runtii wuxuu raacsan yahay annaga sida aan rabno. Waxaan idiin sheegayaa oo aa nooga seexanaysaan, inta aan nool nahay ama aan kursiga saaran nahay, taako dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed inaysan ku.